Ra'iisul wasaarahana waan soo dhaweynaynaa, dalkiisi weeye, dadkii xukumay baan nahay. Mashaariicda xadhigga laga jaraya waa mashaariic horumarineed, kaabayaashii dhaqaalaha waxaa ku jira garoonkii terminaalkii Goday, mashaariic badan oo Jigjiga laga xarig jaraya iyaguna jira, meelo badan oo la dhagax dhigayaa jira. Waxaasoo dhan waan uga mahad celinayaa ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Etoobiya, waanan soo dhaweynaynaa, waanan ku faraxsannahay. Dee waa run oo kaabayaashii dhaqaalahanku dhaqaalihii baa hormaraya. Terminaalka Goday waa ogtahay, jiingad baa laga dhoofaya, jiingad baa laga soo degaya. Waxaan rajaynaynaa in loo sameeyo qaboojiyayaashii oo hilibka iyagoo qalan inta laga sameeyo in laga dhoofiyo Goday, inuu international noqdo oo lagu soo dego oo laga sii degona waa waxyaalahan aan rabno inay noqoto. Mashaariicaha kale laga goynayo waxaa ka mid ah dee wadooyinka, xafiiskii baarlamaanka, waxaasoo dhan waa wax bilicda magaalada iyo jiritaanka ummadeed kor u qaadaya. Marka way ku mahadsan tahay dowladdu inay howlaha samayso. Wax badan buu deegaankani deegaanada kale dib uga dhacay, weli ma dhowo. Waxay noo tahay in waxyaalo badan oo kalena la dhagax dhigi doono. Waan codsiga iyaguna uu ku jira inay dowladdu fiiro gaara siiso, maadaama deegaanada kale dib uga hadhay 30kii sane ee dhibaatadu ay ka jirtay deegaanka.
Waxaan aad ugu faraxsannahay safarkan taariikhiga ah ee ku saabsan horumarka iyo mashaariicda dhammaatay ee xadhigga laga jirayo, oo runtii u badan mashaariic wada taariikhi ah oo ayna soo marin deegaanka, oo uu kow ka yahay airportkan Ugaas Miraad Layli ee Goday. Run ahaantii wax aad loogu farxa weeye. Waxaanan uga mahad celinaynaa prime ministerka imaatinkiisa inuu yahay mid ahamiyad deegaanka u leh, oo aan dhihi karno wuxuu si gaar oo ahamiyadla u siinayaa deegaanka Masar Prime Minister Dr. Abiy Axmed, oo ay u muuqato inay ka go'an tahay inuu deegaanka wax ka qabto. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay mar labaad in uu soo noqnoqoshadiisa faraha badan ee prime ministerka uu ku soo noqonayo deegaanka in uu danaynhayo, oo ay u muuqato in haddii hadda ka hor dibdhac uu ka jiray deegaanka inuu rabo inuu gaadhsiiyo deegaamadii ka horumaray oo kale.
Diyaarna waxaan u nahay inaan soo dhoweyno ra'iisul wasaaraha dalka inuu maanta nagu soo booqdo magaalada Jigjiga oo xarigana ka jaro mashaariicaha dhammaaday. Farxaddeedu maanta xad ma laha, aad baan u faraxsanahay. Horumar weyn baan u arkaa 5tan sano oo xukuumaddan cusub ay jirtay, horumar oo dhinac walbaa leh, xagga jidadka, xagga dhismooyinka, xagga dhinaca walbaba horumar aad iyo aad oo maaragtay aan u bognay baa ka socday. Waana ku faraxsanaa, waana soo dhoweynaynaa. Dadkii shaqadan qabtayna mahad ballaaran baan u soo jeedinaynaa.
Waxaan u aragnaa booqashada ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaare Doctor Abiy Axmed, inay tahay dee fursad uu ku arkaya dadkiisa iyo deegaankiisa. Aad iyo aad baan u soo dhoweyneynaa. Waxaan rajaynaynaa in uu arko nolosha iyo xaaladda deegaankiisa. Aanu soo dhoweyneynaa. Waxay ku soo kordhinaysaa marka u horeysa 5 sannadood, 6 sannadood oo nabada baan helnay. Taasina waxay kobcisay nolosha dadka ayay kor u qaaday, horumarkiibay wax ku biirisay. Waxaa weyaan mashaaricaha maanta Goday laga xadhig furayo, kuwa Jigjiga ama magaala madaxda laga xadhig furayo iyo kuwa iyagoo kale waaweyn oo waddooyinka ee socda. Waxaa weyan wax weyn bay noloshii shacabka wax weyn ayay u kordhinaysaa.
Bulshada aan wakiil ka nahay aad iyo aad ba u faraxsan tahay. Ra'iisul wasaaruhu markuu ra'iisul wasaare noqday 5 maalmood markuu ahaa meeshuu yimid Jigjiga ahayd ee ugu horreysuu booqday, marar kale oo ka dambeysayna wuu yimid. Marka maantana inuu noo yimaado, uu soo booqdo howlaha ka jira oo indha-indheeyo arko wixii uu xadhig ka jaray nooga jaro, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Qalbiganaguna aad buu ugu faraxsan yahay. Ra'iisul wasaarahana waxaan leenahay waa gurigiisii koowaad weeyaan halkan kadi, ha soo dhowaadaan leenahay. Waxay ku soo kordhin kartaan runtii xukuumaddu Aad iyo aad ba u mahadsantahay, aad bay u dadashay intuu madaxweyne Mustafa joogay. Xukuumaddu dadaal badan bay samaysay runtii, inkastoo abaare iyo waxyaalihii kolkii hore ay aad ula kulantay oo istaakulku uu ku keentay abaartii. Mashaariicahani wax weyn bay ka qabanayaan ay maanta xukuumaddu ay diyaarisay, xadhigga laga jaray, sida kuwii hore oo badan ay qabteen ba ay wax badan u faa'iideeyeen. Tawana waxaan leenahay xagga dhaqaalihii, horumarka iyo quruxda magaaladaba intaba qayb weyn bay ka qaadanayaan.